Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aadaad u mahadsantihiin. Galabta waxaan rabaa casariye aada u fudud inaan kasoo tuuro biidni Illaahi alkariim. Hal meelaan isugu keenay. Inta waxaa iigu jiro rubac iyo tumin bur ah, tumin haaf oo caano booro ah, basal aa soo yaryareeyey oo hal xaba ah, tumin sokor ah iyo xabad ukun ah. Intaasaan rabaa inaan isku soo qaso. Markaan soo qaso waa arkeydin qaabkaa u qasa, kabacdina waa dubaa biidni Illahi alkariim. Marka daawasho wacan. Walaalayaal, waa kanaa saanuu kusoo baxay. Burka saa-idaan usoo jilciyey. Marka waxaan rabaa bur jilacsan oo aada u macaan oo aada u qurux badan inaan ka sameeyo biidni Illaahi alkariim. Marka qaabkaan u dubaayana ilaa arka insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Qaabkaas waaye, saasuu u jilacsan yahay, malabixiyo wax yar ka adag yahay. Bismillaah. Walaalayaal, waa kana hadeertaan saliidii waa soo karkartay. Marka hadda waa ku shubaynaa insha Allah. Qaabkaanaan ugu shubay. Marka furka yarka ah oo canjeerada lagu dubo ku shushuba, ku cabiray. Aday qaabkaa rabtid oo kugu kula qurxon aa u sameysan kartaa, dhib ma laha. Hadda xoogaa soo guduutay. Dabka waa u yareeyay, haddaa u badisid dabka wuu kaa gubanaa. Marka qiyaas uga dhiga dabka si uusa kaaga gubanin, uusa korka intuu uga bislaado hoos ciirin uusa uga noqonin. Hadda waa ka bixbixineynaa. Qaabkaa ugu shubaayo markaan fiiriyo, bahalkaa ku cabirayo bahalkaas waaye. Asxaabey, sidaanuu noogu soo baxay, maasha Allah. Qaabkaanuu noogu soo baxay, waa soo dhameeyey, meeshaanaan ku shubay. Marka qaabkaas quruxda badanuu noogu soo baxay. Fikraddiina waa ii muhiim. Wixii oo fikrad iyo talo iyo waxaa qabtiin intaba commentiga igu reeba. Asxaabey, qaabkaanuu noogu soo baxay, maasha Allah. Waa kanaa, qurux keliya waay, maasha Allah. Asxaabey, like, share, comment, subscribe intaba ha iga baqeelinina. Subscribe markaad tiraadid, gambaleelka yarkaa kuu soo baxaayo ku dhufo, si wax walba ee kuugu soo dhacaan aan sameeyo qofka ugu horeeya oo daawatana aad u noqotid. Aadaan nii salaame, waanay jeclahay meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.